Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo bilan, islamarkaana lagu sharaxaya musharaxiinta kale ah Jamaal Cali Aadan Jaah oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax Saleebaan Nuux Yuusuf oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xalayto lagu qabtay hoteelka Isha Burco. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, haween iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii kale halkaasi ka hadashayba ay soo bandhigeen taageerada mug iyo miisaanka leh ee ay u hayaan musharaxiintani.
Halkan caawa waxaannu ku soo bandhigaynaa, ku soo gudbinaynaa, haddaannu nahay labada beeleed oo midoobay, Yeesif Maxamed iyo Samana Abokor, labada musharax oo laba aqoon-yahana oo ay anigoo aan filayo inay yihiin labadii dalka iyo dadkuba ay u baahnaayeen. Guddoomiye Faysalla uu hore u tibaaxay, hore u sheegay, Saleebaan Nuux Yuusuf, Jamaal Cali Aadan Jaah, waxaanu leenahay xusbiga UCIDow naga guddoon.
Nin waliba sawir iyo humaag beena iyo xaflad dhinac kabooda ha soo bandhigo. Labadan murashax waa labada murashax ee rasmiga ah ee beelaha halkan ku midoobay ay taageereen, dhisayaanna.
Labadaa beelood waa laba beelood oo markii hore wax ka dhexeeyeen oo wax badani ka dhexeeyeen.
Inamada waxaan leeyahay halka Burco cadaaladda laga asaasa, Sheekh Bashiir baa ka asaasa, kii yaan laynaga waayin.
Waxaannu halkan keennay laba musharax oo sida horeba loo sheegay aqoon-yahanaa.
Beelweynta Samana Abokor iyo Yeesif Maxamed inamada iskamay keenin meesha, waxaa loo raacay aqoon iyo maskax fayow.
Labada musharax ee ay labada beelood soo xuleen aad iyo aad baan u salaamayaa.
Loo biqi maayo inay soo baxaan tigaadiyada laacda. Waa aragtaan cadadka maanta soo shamiray iyo awoodda reerku leeyahay.
Labada reer magaca diiniya bay la baxeen oo islaamiya, Yaasiin. Halkaa waxaa ka muuqata inaannu murashaxiintayna kuwo barakaysan oo mabruuga ay yihiin.
Loo biqi meeyo, waa duco iyo shaacin baannu halka caawa isugu nimi.
Muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu farta inaynu ku dagaalano farta.
Shaacintanu waxay ka turjumaysaa isbahaysiga labada beelood, beesha Samane Abokor iyo Yeesif Maxamed, oo ku mataanoobay labada musharaxa ee kale ah Saleebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan.
Musharaxiinteenna Ilaahay baa ammaanay, UCID Ilaahay baa ammaanay.
Labadan beelood isu taggan caawa ay halkan isugu tageen waxa ay goosteen in ay soo sharaxaan laba nin oo mutacallimiina oo waddanka wax ku bartay.
Inamadii halkaasaa keenteen, idinkay marti idin yihiin, fartiinnay marti u yihiin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa labada beelood, Yeesif Maxamed iyo Samana Abokor, oo ka mid ah oo labadaa musharax inay wada doortaan isku raacay.
Waannu ku soo dhowaynaynaa, bari oo dhan wuu ku shidayay, guddoomiye.
Idinkuna inaa isbahaysataan oo siyaasadda iyo arrimihiinna isu bahaysataan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Miyaanay ahayn UCID weeye doorkani?
Beelaha Burco oo iskaashi bilaabay si ay doorashadaasi adag ugu guulaystaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Musharaxa u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, Saleebaan Nuux Yuusuf, oo ku hadlayay afkiisa iyo ka musharaxa kaleba, ayaa u mahadnaqay dadkii soo buuxdhaafiyey madasha, sidoo kalena ka warramay wuxuu u qaban doono bulshadiisa.
Horta waxa ugu horreeya ee aan ballan qaadaya waxa weeyaan inaan si cadaalada oo daacada oo hufan aan bulshadeeda ugu shaqayn doono. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu badan in wax laga qabto ee aan dareemayo ee igu kaliifay inaan isu soo sharaxo booskan waxaa ka mid ah sida bilicda magaalada oo ay u horrayso inay hesho waddooyin tayo leh. Waxaynu ognahay waddooyinka magaaladeena loo sameeyo inay ama burburaan ama markiiba googo'aan. Magaaladeena waxaynu ognahay meel walba in qashinkii iyo nadaafad darradii ay meel walba ka jirto oo ay magaaladu nadaafad u baahan tahay. Waxaa ka mid ah dhirayntiibaa ka mid ah. Waxyaalaha kale ee ii xiga waxaa ka mid ah sida adeegyadii bulshada ee u baahan in la tayeeyo, sida caafimaadkii iyo waxbarashadii oo ay ugu horrayso, sidoo kale sboortiskii iyo dhallinyaradii ayaan ku darayaa iyadana.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer qaran ayaa qaabilay soona dhoweeyey musharaxiintani.
Anigu horena waxaan u aqbalnay Jamaal baan u aqbalnay oo u soo sharaxdeen inuu noqdo xildhibaan. Caawana waxaan iska aqbalnay Saleebaan, Injineer Saleebaan baan iska aqbalnay. Tilmaamihii aan lahayn dad fiican keeno iimaanlo Ilaahay ka baqaya ayay leeyihiin. Waa dadkii aan u baaqnay ayaa ka soo jawaabtay. Waa mahadsantii.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.